Xabadda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacday. Maraa baalqaaday, mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay. Xabadaa lagu jiraa, biima socda meesha xabadaa ku socotaan. Waa dagaal, waa kada sir, waa siis dhanba. Ninka waa inaa kasiida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro waa. Hooyadii waxaa la Camino Cabdiraxmaan Marko. Waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas tafeer la maalinyeedaha dad u dhaawac badan markaas arkay, dad uga dhimashay markaas arkay.
Waa Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Cali iyo Siyaaf. Baydhabo ayuu ku dhashay, khawaariijtana waxa uu kaga biiray deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Dugsi qur'aan ay maamulaan argagixisada ayuu dhigan jiray, halkaasi oo uu ka qaatay fikirka guracan ee dilka iyo gaalaysiinta ku dhisan.
Horta magaca oo hooyo aabe baaseen Suleymaan waayo, Suleymaan Xuseen Nuur Cali waayo. Magaca aan afgarashada ayaa qaana Cali iyo Sayaaf. Waxaan ku dhashay Baydhabo. Nolosheeda oo ana tababarka intii Al-Shabaab ugu biiran ka hor waxa ahay arday dugsiga ku jira. Dugsigaa ku jiray, dugsigaas waa isku bedelay, waxaa aaday meel oo gobolada oo Baydhabo agteeda ayaa dugsiga Al-Shabaab ku galay oo meel ka socda. Dugsigaasaa ku biiray, waxaa ku diiraaday hal sano oo kale ku qaatay. Hal sano oo kale markay qaatay, waxaa dugsigaasi markay qur'aan ku dhammaan waa nagu bixiyay meel kale idaalaha aadna. Markay qaabka idaalna noo wareejinaya dugsigaas ka baxayna, waxaa noo sheegay inaan waxbarasho kale u socono oo jamciyadtan ku guuleysnay meel kale tarbiya kale u socono. Markii meesha la tagay waxaa dhacday marka ciddii jihaad diyaar u ah gacanta ha taagdo la waa cilmihii ardayda oo socoto dhammaantooda gacanta ha teegdaan.
Bu'aale iyo Saakow deegaan u dhexeeya ayuu ku qaatay tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo sida kaamirada muuqaal loogu duubo, waxaana casharada siinayay macallimiin isugu jirtay Soomaali iyo ajnabi. Laba ka mid ah ayaana u dhalatay waddamada Itoobiya iyo Burundi.
Idaal markii tagnay 3da bilood waxaa akhrisanay laba kutub oo kale cilmi ah. Yaa ku qaadanay cuno oo ah 250 dugsiga ardayda ka mid ahaan. Intii kale meelaha kale laga keenay maskarka waa kuu soo baanay 550. Waxaa qaadnay jibooyinka Saako meel u dhawaaday maskarka meeshaa ku qaadanay. Tababarka waxaa noo socday muddo 3 bilood, 3 bilood oo kale noo socday tababarka. Tababar waa caalamintisiisa jirdhis waaya iyo tarbiyada lagu baraayo qoriga, intaasaa ka kooban yahay tababar. Wax kale maahane caalamindida iyo waxay hub sheegtay qoriga oo lagu dagaalamaya barta. Caako G3 la hayo iyo beekacaan iyo RPG, bambada bistaalada iyo hoobiga bilaa waxaa soo bartay. Maalimiinta qaabka sharka u bixi jireen horta afar afar iskala imaan jireen, waqti walba afar afar iska qornayaan. Ayagoo tu in laba ahaayaan horta laba tirada kuma jiraan, waxaa ahaayaan raashinkii waxaas u xil saarnaayaan maskarka kamid ahaayeen macallimiinta. Laakiin tobanta si khaasatan afar afar iskula imaan jireen waqti walba. Kuwa riyaadada xiraabtii oo caalamindada la galaayo saakii hore, kuwa kalena markay kale oo duuriyaadka la qaadanayo maanaa qoriyada iyo waxaas la qaadanayo, kuwa kale casharo bixayaan. Intaasaa u qaybsamaa macallimiinta. Saddexda oo kale ka xasuusanaa hadda, maadaama magacyada oo hooyo aaba u baxsay maahan magacyo afgarasho ayaga la baxaan waayo. Inta dhammaanteed waxaa kusoo jeedeen kuwa Soomaalida Baa iyo Bakool ay ku wada jeedaan, kuwa kale laakiinse waxa Itoobiya waxa Burundiisa iskugu jireen wadamadaas ka imaaday. Camera waxaa laga baray waxa Masar u baahan maahan waxa muhiimad listusiinayo tababar uma baahano qaabka loo isticmaala intaasaa lii tusay. 10 maalmood oo kale muddo ku dhaw lii baray. Tababarka markii kasoo baxanay waa naga qalqiyay. Marka qaar waxaa laga dhigay magaalo joog iyo xisbi iyo amniyaad iyo waxaasaa laga dhigay, qaarna jabadaa loo qaaday.
Qaybta jabhadaha ee duurka ku duruufaysan ayaa lagu daray. Laba shaqo ayuuna isku hayay, mar uu AK-47 dhegtahay iyo xilli uu ahaa muuqaal duube, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ka kala dhacay Baay, Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe.
Jabadaa laiga daray, jabadda abaar lasoo shaqeeya. Jabadda markii abaarka soo shaqeeyay laba fasaac oo kale galay jabadda anoo la shaqeynayo. Shaqaday mar kaamirada u xil saarnaay, marna jabadda aadayaa isku haya. Gobolada waa kasoo shaqeeyay Baay iyo Jubbooyinka oo Shabeellada Dhexe kasoo shaqeeyay. Waxaa kusoo shaqeeyay kaamira anoo wato markii ugu horeeyay waa Busley.
Soonkii hadda soo dhaafayna, soonka kamahana, soonkii kale Shabeellada Dhexaan naga xiray meel oo u dhow Gunji Maar u dhexeysa oo kale aan nagu xiray. Katiwaas markii nagu xiray kaamirada laga keenay. Guutada hore markay galay, guutada labaad galay, guutada sideedaa ku jiraan. Markii qalabka iyo baabuurada markii lasoo qaadanaya intaasaa soo duubay. Haddana iska mara markii lasoo laabtayna ninkii i bartaa ku wareejiyay mirkii ahaa. Intaasaa kusoo qabtay shaqadaas iyo shaqada Ilbaq. Iyadana xabaddaa ku duubay, xabadda hore ayaa ku duubay taas. Iyadana Shabeellada Dhexe laga ka xiraysanayna taas, laakiin katiibo uma galeen, dad yaraa ku baxan, wax ciidanka jabadda ka tirsan lagaa baxeen. Marka wuxuu baxanay muddo oo salaad subax oo kale ahaaday, waxaa xabadda hore ku jiray, kaamirada hore anaa ku qaatay, waxaa ku duubay xabadda hore. Labadan shaqaa kusoo duubay kaamirada. Xabadaa lagu jiraa, biima socda meesha xabadaa ku socotaan, wax lay ku dhimanaa, wax lay ku dhacmaana. Laakiinse mar aan askari aad ahaa gurigii booshka watay, wax badan agtay ka dhimadaan waa arkay, wax badan dhaawac waan arkay markaas laakiinse.
Saleebaan ayaana la wadaagaya marka ay joogto muuqaal duubista waxyaabaha mamnuuca ka ah inuu duubo ee laga ilaaliyo kamaradaha Alkataa'ib iyo filamadii uu duubay halka uu geen jiray.
Cado horta ciidankaada kuma darto marka kaamirada ciidankaa uma soo qaadinin, ciidankaa bes ay ka badbaadana, inta kale waa duuba. Waa laga ilaalinaa kaamirtaas, shucuur yar iyo waxaas laga ilaalinaa ciidankaaga inaada ugu qabanin dhibaatadiis tusin, macnaha dadka Soomaaliyeed ciidankaaga banaanka usoo dhicin. Kaamirada markii aan dagaal kasoo laabto, amiirka jabadda aan ku wareejinaa, isigaa dadkiis ku wareejina, hor u gudbisanaa. Ana shughulka malaya, shaqada meesha ku agtaa. Isagana waxaa u malaya jilib iyo bual meelahaasaa u gudbinaa, meelahaasaa lagu soo xabeynaa filminta. Marka kaamirada waxaa la saarnaa xabad ma ridaa, ana kaamirada la saarnaa bas.
Xilliyadii ugu adkeed intuu jabhadaha ku jiray ayuu sheegay inay ahayd weerar gaadmo ahaa oo geesiyaasha xoogga dalka ay ku qaadeen godad ay ku dhuumanayeen oo ku yaallay Shabeellaha Dhexe, dhagarqabayaal badanna looga dilay.
Maalintii ana dagaal oo kala badan la kulmay markii oo xamlada Shabeellada Dhexe lagu soo qaadayo, godadkii una deganaa biin lagu soo furay kanaalaha. Intii maalintaas ayaa iga xasuus badnaaday inta ana dagaal kasoo galay Al-Shabaab la joogay. Maalintii guduudkii una gali jirin oo diyaarad iyo garoonis meelaha soo degday, godadkeena noo qabsaday, salaada subax na soo wardeen oo xamlada ahayday. Tiim gooniya meel degan ahaynay, godadkii biyo nagu furay oo alaabteena meesha ugu cararnay oo alaabtii una xirnayn meesha ugu tagnay. Maalintaas maalin iga xasuus badan ay ahayd intaani adduunka Al-Shabaab kusoo noolaa. Waxaa ahayd macnaha anay waqti ana ka qiyaasa hadda markii inuu Masar kasoo baxaya ahayd horta 2023da meelahaas aan qiyaasa oo Xasan Sheekh markii xilka qaatay ahayd. Xamlada lasoo qaaday oo laga qaaday Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe laga qaaday oo Jambuluul iyo Balcad meelahaas laga qaaday. Sa wax u dhaceena una u joogno salaada subax markaas laga baxay, ciidankana oo diyaar u hayn, macnaha qaar webiga dhankiisa ka maqnaayaan, qaarna meelaha isugu soconayaan, meelaha rondo rondo meelahaas ka maqnaayaan. Dhankaa lagu soo galay rondo ma jirin. Marka xabadda oo dhacaysa lagu warxelay oo biyo soo socdo, kanaalada biyo soo socdaan oo godkii biyo soo galaan. Markaasaa anu waa binaanay, waxaa ku baxnay webiga, waa goynay dhanka kale ciidan joogay, ciidankaasaa u tagnay. Maalinyaada dad waa nagu dhaawaceen, dadna waa naga dhinteen. Taas maalintaas intii miid oo ugu badan Al-Shabaab anaka kulmaan maalintaas, maalin ka horeysa ma arkin. Maalinyaadaha dad ugu dhaawac badan markaas arkay, dad ugu dhimashay markaas arkay. Markaas ayadaa lasoo weeraray, ayadaa loo imaaday.
Deegaanka Iidaale ayaa dib loogu celiyey isagoo lagu daray koox qaab basaasnimo ah ugu dhex shaqaynaysay argagixisada. Shiishaani nin la yidhaahdo ayaana horjoogu u ahaa oo uu la wadaagi jiray xogaha muhiimka ah.
Amiirkii waxaa lalahay meesha markaas naga haystay, amiir noo haay oo meeshaas la joognay, Shishaan yaa lalahaa, oo markaas meesha joognay isu noo xil saarnay, Shishaan yaa lalahaa. Laakiinse amiirka kor naga haystay markaas amiirkaana kor guud midka hadda amiir yaa lahaa, Cali yaa lalahaa, kaas amiirkii guud kaas ahay. Laakiinse shaqada una qabanayna oo wax walba u baahna ninka u tagayna markaas Shishaan yaa lalahaa.
Fasax 2 bilood ah kadib waxaa loo soo bedelay Muqdisho si uu u sii amba qaado daadinta dhiigga, isagoo ku degay guri ku yaalla degmada Kaxda.
Waxaa kusoo degay guri oo adeerkii iska lahaayo, oo adeerkii oo Baydhabo aaday, wiil oo Ibraahim laa hadda intaa joogaa gurigii joogay. Markii hore aan Xamar joogay isbarnay, asoo markii Xamar imaanay aan Xamar ka tagay.
Markaas gurigaas wiilkaas lambarkiis raadiyay, wiilkaasaan soo wacay. Waxaa dhahay nin gurigi yaa rabaa, aniga gurigii meeshii degnaa waa aqaanay, meeshii yaa degnaya dhahay, waa u tagay Kaxdaa degnaayeen. Meeshii deganaya guriga keligay joogaa, adeerkaa waxaa aaday Baydhabo garis, waxaa waaye Kaxda gudku ah. Xaafadii aa ku degday, usii u tagay gurigii aa tageene, gurigaasaa ku degday. Markaan imaanaya mar oo aqoon aan u leeyahay gurigaasi, mar iyagoo degan yahaan ka tagay, mar u imaaday usoo alshaamanay, waxba iga mogayn meesha u imaaday. Haddana intaas gurigaasaa kusoo degday. Markaan imaanaya 10 maalmood muddo ayaa la joogay.
Dhagartii ugu horreysay ee loo diro ayaana ahayd dilka askari ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, balse sida la qorsheeyey ma noqon, sababtana waa kan Saleebaan.
Ninka koowaad markii laga soo wacay salaas waxayd amiirkii Ali ay soo wacay. Markii la soo wacay waan kusoo tagay gurigeyga aan deganaa ayaa kasoo tagay. Tabeelaha isgoyskaa imaaday, maalin gurigiisaa imaaday, waa ka laabtay, maalin kale waa soo laabtay. Maalin koowaad xubba ma wadan ane, xubkay guriga ayaa yaala, laakiin maalin labaad xubkay uu soo qaatay oo soo baxay, waa ii suurtagal weyse, meesha jaam iga nagatay. Maalin kale waa ku laabtay, si oo socdo waddo ka socdo, abaara gadaalkiisa socday. Waxaa u maleeya inuu isbusteelad wato, ayaa u maleeya oo isbusteelad wato maalintii oo ani howlgalka inaa ku fili rabay, busteeladana wataa u maleeya. Abaara gadaalkiisa socday, waa kusoo laabtay, waan ku shakiyey, maxaa yeelay waxa isu wataan ku shakiyey busteelada inay u maleeya intaa wax ugu soo kuurna. Waa nin oo jaanisna waa u waayay si ka gaado, ilduufna waa ku waayay, waa kusoo laabtay.
Dhagartii labaad ayaa ahayd dilka ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ku dilay ilinka hore ee gurigiisa oo ku yaalla waaxda saddexaad ee degmada Garas Baalley xilli uu fasax caafimaad uga soo tegay furimaha dagaalka, waana 27dii bishii saddexaad ee sanadkan, galab Ramadaan ah oo xilligu afurku soo dhow yahay.
2 maalmood ka bacda yaa ninkaana shaqadiisa soo baxaya inaa dilo. Musteelada soo qaatay maalin koowaad, gurigiisa imaaday, waa waaya. Markii waayo waa ku laabtay, maalin kale soo laabtay, waa arkay isagoo gurigiisa joogo, musteelo la'aan imaaday, waa arkay wejigiisii aqoona u lahaaday, waa ku tegay. Maalin kale oo soo laabtay, anoo musteelada wato ayaa u imaaday. Markii imaaday maraa hortiisa maray isagoo kursi ku fadhiyo, waa ag maray, mar kale kusoo laabtay. Waa ii suurta gashay inaan dili karo ninkan jaanis ka haysto. Saas darteed ninkaas saasaa ku baxay, jaanisaa ku helay. Macnaha nin daceen ahay, macnaha iskama warqabin. Saas darteeda ninka walba waa dagaal, waa kada sir, waa sidiis dhanba. Ninka waa inaa kasiida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro, waa wax ku dhahay maa, laakiin haddaa kadiiso mar walba, hadda adiga waqtigaas soo dhamaadina waa argagaxa ninkaas mar walba. Ninkaas ilduufaa ka helay, saas darteeda waqtigaasaa ka faa'iidaystay oo 10 saac iyo bar oo kale muddo ku baxay. Ilduuf nin waa isku warqabin, waa meel fadhiya oo iska daaceen, hortiisaa maray, waddo dhexdeeda fadhiya gurigiisa hortiisa. Maraa baalqaaday, mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay, badda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacday.
Xabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaana dhaawac culus gaarsiiyey dhibane Saciid Baashi Nuur oo la fadhiyey Saleebaan.
Ninka marxaladaas aan dilay askariga ahaa, waxaa agtiis fadhiya nin shacbi ah, awadooda kursi laba kursi ka kala fadhiyeen. Ninkan oo askariga ah baalootadii ku baxday, ninka shacabka garabka u gashay, taasaa ku dhacday ninkaas dhaawaca. Laba baaloot waay, baalootada ninkaas lagu dhuftay ku dhacday, baalooto kale kuma dhacin.
Dilkan markii uu geystay kadib waxaa qabtay dad shacab ah oo ku wareejiyey hay'adaha ammaanka, waana kan Saleebaan oo ka hadlaya sida loo qabtay.
Macnaha dad shacabka ma ninka markii soo dilay waddada soo raaca, ilmihiisa ay soo dawrayaan, hal baalootaa ku rida, hal baaloot madaa ku rida, waddada kale ku baxay, ayadana waa soo dawraaceen. Markii ana banaanka baxay ay iga soo dabaqaydeen, ninkaas aabahiina soo dilay meel oo ilmo kuwa buushar yariisna ku yaalay, kuwa koole abaan iyo meel banooni ku dheelaahay oo bulsho badan kasoo caaday. Markii waxaa dhaheen aabahiina ninkan soo dilay, war istaag istaagaa dhaheen, maxaa la istaagaa dhaheen, marka hore tuug tuug ay dhaheen. Marka waa la soo dabarteena, abaar ay la soo socdeen, anina waa socday. Markii abaar socday Ilmihii dhagax soo aruursteen waa dhagaxa la igu soo bilaabay macnaha. Markaasaa bastoolada la soo baxay. Waa raacsiisanayay marka saan aa dhacay taabkii aruursuma waa dhici. Anoo shaqadaas ku guda jiro macnaha horna u socdo bastooladaasna la harbinaya. Macnaha haddana ka dayay inaa dhicaysa fiiriyo marka saan dhagaa bartaan igu dhacay. Dhagaxaas markay igu dhacay intii furata ana isoo gaartay anoo u ogaanin oo dhaawac iga yaalo isbitaalka soo kacay. Markaas intaas qabashadayda inaa dhagaaga hor iga dhacay bas ogaa intii kale oo isoo martay ma sheegi karo. Isbitaalka miidkaa la iga doonka marxuumka. Waa ninkii aad dishay waa la yidhaha ninkan aad ma dishay waa aniga dilaa ninkan. Miidkaa la iga horkeenay alaabtii la iga horkeenay. Markaas isbitaalkii laba filmo kale dhamaystay markaasna soo kacay.
Muxuu aaminsanaa Saleebaan intaan la qaban ka hor, maxaase iska beddelay fikirkiisa markii uu soo galay gacanta dowladda?
Dowladda Soomaaliyeed gaar raacayna ka aaminsanaa martidiina diintooda ka tageen. Oo anu u aaminsanahay marka hore dad oo salaada Ilaahay ku tagaan. Haddana waa ila xiran waa dad oo dowlad maxbuus ah. Waa safkii hore la tukanaya mar salaada bay ii kicinayaan arkay oo salaada tukada Ilaahay kax salaad waa waqti salaad waa. Maadaama intaas ka arkay Ilaahana markii hore aray macnaha qofka islaamka waa salaada ka soo horreeyay. Ma gaalaysi kor macnaha salaadan laga bilaabo. Intaas uu ka aaminsanaya haddana waana addoon Ilaahay ahaya oo marna qaldami karo marna gafi karo ahaa. Oo fikradana waa Ilaahay iskale mar walba Ilaahay ku diraa meesha kasta oo ku qoran tahay. Maadaama hadda safka hore lagu jiro marna salaada la soo kicinayo waa in ana waxay nafteeda u isbaaliya oo ana iska aaminsana inaan ka aamino qofka min aadinka meelaha. Waxay hadda ana iska aaminsana qof islaami maana oo laa ilaaha illa qirtay oo ku dhaqmaya ayagana intaas u misaaliya macnaha.
Hooyadiis iyo aabbihiis ayuu sheegay inay ahaayeen takfiir, kuna tashkiilin jireen inuu ku biiro kooxdooda, dadka Soomaaliyeedna ay ka aaminsanaayeen inay yihiin kuwo ka tegay diintooda.
Hooyadii waxaa la Aamino Cabdiraxmaan Marko. Waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas Takfiir la ciid waxaa ana jamciyadaas waa ana oo yar jamciyadaas ku dhex dhashtana yaraanteeda meesheeda ku dhashtay waa meeshaas ku soo barbaara abaar ku soo barbaaray dhulka ana dhammaan waxayba ka dhamaystirtay meesha waa. Marka hooyadii iyo aabahey inta ka tashkiil lama sheegi karo. Laakiin ana hadda markii ka tagay wax ana ka aaminsanaa ma lahan. Dad Soomaali ay ahaadeen gaalnimana kama aaminsanaa wax ku aaminsanaa ma lahan. Maadaama anana fikriday raacay intaas waxaana hadda iyada intaana ka aaminsanahay dhahays ma lahan. Laakiinse ayaga khaasatan waxay ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inaa diintooda ka tageen. Ayaga waxay ka aaminsan yihiin waa intaas. Hooyadii ayaga tashkiilada fasaxa weliba ana u tago way tashkiili jirtay waxa ay dhihi jirtay dantan iskugu xir macnaha tiimkan kusoo bir. Waana tiimkan aan ku qanacsanaa mar walba dhihi jiray. Maadaama ay dhihi jirtay wiil adalay ii weyna hadda adalay ii joogta adalay ku fiirsanaya wiilal kale waa yaryihiin. Waxaase ka fiirso meesha ka dhimatay kuma ogi waa dhintaa liisoo dhaca telefoon liiga soo sheegay inaa isduugnaa rabnaa oo ay dhahay hadda Ilaahay noo soo qor waa isduugaynaa dhihi jiray waan kusoo jiray. Dantee raaci jiray. Waa iga tashkiili jirtay in ana tiimkaas ka biiro.
Waxa uu inoo sheegay in dhowaan uu qorsheynayay inuu guursado gabar ay isjeclaayeen oo reerkeedu uu ka doontay.
Bismillah. Waxay Soomaaliya jooga hadda dhahaa dembi waa laakiin wax badanaa la hadlo. Wax badanaa shukaansanaa. Ma hadda mida doontana furanka inaa aroosara. Mida lacag ka baxsaday €8 oo kale 200 oo kale ay dhamaaday 1500 laga rabaa laga rabaa. Taas ay dhamaaday. Taas xaskii mustaqbalka intaasaa ku dhamaa intay ku dhamaadana Ilaahay diidina.
Fadhiyo kala duwan kadib, 23-kii bishan ayaa la soo gebagabeeyey dhegaysiga dacwaddii ka dhanka ahayd Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo uu weheliyo Ibraahim Maxamed Nuur Macalim, kuna eedeysnaa inuu gabaad siiyey eedeysanaha koowaad Saleebaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn maanta ku xukuntay Saleebaan Xuseen Nuur Cali dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Ekis Deble Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim, halka Ibraahim Maxamed Nuur Macalim la siiyey xorriyaddiisa kadib markii maxkamaddu ay ku weysay eedihii loo haystay. Siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.